Oo aanu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahadcelinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba, waan uga mahadcelinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii hadhsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idinla garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkaan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aannu maanta ku kulannay oo aannu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba, waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii hadhsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idinla garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hoggaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.